Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeenii shanaad, conversation. Waxaan qaadan doonaa conversation aad iyo aad u xiiso badan oo ka dhacayo ama laba qof oo saaxiiba oo iswareysanayso. Haddii aan bilowno: Yesterday I saw you in the hospital. Were you sick? No, I was there visiting one of my relatives who was hit by a car. Did he recover or is he still in the hospital? No, he's still in the hospital. His right leg broke in the accident and he has got injury on the head. And you, where were you there? I heard that there was a vacant job position in the maternal department of the hospital. What did they say to you? They told me to get back one month later. Aan isla fasirna marka. Yesterday, shalay, I saw you, waxa aan kugu arkay, in the hospital, isbitaalka ayaan kugu arkay. Were you sick? Miyaad xanuunsaneed? No, maya. I was there, isbitaalka waxaan u imaaday, visiting, inaan soo booqdo, one of my relatives, mid ka mid ah qaraabadeyda, who was hit by a car, kaa oo uu ku dhacay gaari. Hit waxbaa ku dhicitaan. Did he recover? Miyuu soo wanaagsanaaday? Miyuu soo caafimaaday? Miyuu soo roonaaday? Or is he still in the hospital? Mise weli isbitaalka ayuu ku jiraa? No, maya. He is still in the hospital. Weli isbitaalka ayuu ku jiraa. His right leg, lugtiisa midig, broke, ayaa jabtay, in the accident, waxay ku jabtay shilka ayay ku jabtay. Shilka gaariga markuu dhacay lugta midigta ayuu ka jabay. And he has got, waxaa kaloona ku dhacay, injury, dhaawac, on the head, madaxa. Waxaa kaloo uu dhaawac ka soo gaaray madaxa ayuu dhaawac ka soo gaaray. And you, adigana, why were you there? Maxaa isbitaalka u joogtay? Why were you there? Maxaa halkaas u joogtay? Yani ani isbitaalka ugu aragtay qof qaraabo xanuunsan baan soo booqanay. Adiga isbitaalka maxaa kaaysa baa la weydiiyey. I heard, buu yidhi marka, waxaa maqlay, that there was, in ay jirto, a vacant job, boos shaqo ah oo bannaan, position, boos ah, boos shaqo oo bannaan ayaan maqlay inay jirto oo ka bannaan, in the maternal department, waaxda hooyada iyo dhalaanka. Maternal department waxaa waaye qaybta hooyooyinka iyo ilmaha yarka dhalaanka ah lagu maaragtay dabiibo waaye, of the hospital, ee isbitaalka. I heard there was a vacant job position in the maternal department of the hospital. Waxa aan maqlay inay jirto boos shaqo oo ka bannaan maternal department of the hospital, qaybta ama waaxda ee hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka. What did they say to you? Maxay kugu dhaheen marka, maadaama meesha tagtay, shaqadii aa fiirisay oo aad maqashay inuu boos meesha ka bannaan yahay? What did they say to you? Maxay kugu dhaheen? They told me, waxa ay ugu dhaheen ama waxa ay ii sheegeen, to get back, inaan soo laabto, one month later, hal bil kadib inaan soo laabto ayay maaragta ii sheegeen. Maasha Allah. Waxaa kaloon halkan kusoo diyaariyey new wordska ama ereyada cusub ee maaragta ku jira conversationkan, kuwaasoo aan af Soomaali usoo turjumay. Word, ereygii, Somali meaning, micnihiisi waay. Hospital waa cisbitaal. Visit waa booqasho. Relative, qaraabo waay. Broke, jaban. Broke waxaa marka waa ficil lasoo dhaafay, jabay ah waaye. Injury waa dhaawac. Vacant, firaaqo ama bannaan waay. Vacant position, boos bannaan. Position waa booskiiba. Maternal department, waaxda hooyada iyo dhallaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cashiradan haddii aad ka heshay, like, share intaba saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.